Waxaan u sheegaynaa, ku wargelinaynaa, carabka ku adkaynaynaa in tallaabo laga qaadi doono cid allaale ciddii lagu arko qori iyadoo sidata. Saddexda noocuu yahay, hadduu yahay ka dhexda lagu xidho baa u yar ee baaskooladda, waxaa ku xiga qoriga lagu qaato garabka, waxaa ku xiga mid gawaadhi la saarto. Noocuu u yahayba qofka lagu arko, ciidanku waxay amar u haystaan, laakiin ciidamadu waxay amar ku haystaan guri hadday tahay, hadday goob walba tahay, haddii ay cid ugu sarreeyaa leeyahay. Nin walbana inuu qabtayba inuunbuu soo qabtay. Ilaahay baa nagu simay bil kadib inaannu maanta awood u helno inaannu soo afjari karno ama aannu kantarooli karno dhinacyada ku dagaalamaya degmada Ceelafweyn, awooddoodiina awood la mida ama ka sarraysa ama ka weyn oo burburin karta aannu u helnay, oo aannu ku kalsoonnahay awoodda ciidanka qaranka, hadday yihiin booliiska iyo hadday yihiin milatariga oo gurmad noogu yimi iyagoo xaalad adag oo culus ku jira. Waanu mahadnaqaynaa, waana soo dhowaynaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Madaxda qarankana waan uga mahadnaqaynaa gurmadka wanaagsan ee degmada Ceelafweyn laga dareemay labadii cashee u dambeeyey, iyana waa uga mahadnaqaynaa. Mahadnaqa kadib, xolaadda Ceelafweyn waa halxidhaale dul taagan guud ahaan bulshaweynta gobolka Sanaag. Waa mid ay u baahan tahay in si dhiibli ah looga fekero, sidii loo soo afjari lahaana aynu gacmaha isu wada qabsanno dhammaanteen. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan dadka ehelka ah ee caqliga u saaxiibka ahi inay arrintaas soo afjariddeeda ka qayb qaataan. Taa dadka inta ka baxsan degmada Ceelafweyn baan odhanaynaa. Degmada Ceelafweyn dadka ku nool waxaan u sheegaynaa, ku wargelinaynaa, carabka ku adkaynaynaa in tallaabo laga qaadi doono cid allaale ciddii lagu arko qori iyadoo sidata. Saddexda noocuu yahay, hadduu yahay ka dhexda lagu xidho baa u yar ee baaskooladda, waxaa ku xiga qoriga lagu qaato garabka, waxaa ku xiga mid gawaadhi la saarto. Noocuu u yahayba qofka lagu arko, ciidanku waxay amar u haystaan inay tallaabada sharciga ku habboon ka qaadaan. Waxaannu u sheegaynaa oo ummadda Somalilandna marag uga dhigaynaa, golayaasha qarankee kala duwan marag uga dhigaynaa, inaan cid allaale cid loo raacayaa jirin. Ciddii rabshaddaa iyo fidmadaa maalin walba aynu ka naxno aa aragtaan dhibaatada loogu geysto, cid allaale cid loo raacayaa inaanay jirin, cid soo sheegan doontaana inaanay jirin. Ka iman doona ee soo sheegan doonow, iminka cesho. Waxaan leeyahay, ka iman doona ee hadhow soo sheegan doonow, iminka cesho. Waxaan doonayaa halkan inaan kelmad kale ka idhaahdo. Waxaa la caadaystay halkan waxyeellaynta ciidanka qaranka. Waxaa la caadaystay in maalin walba fadqalalo iyo fawdo loola yimaado. Waxaa la caadaystay in rasaas noolnool lala dhaco ciidanka qaranka, iyagoo aan dan aan amniga inay sugaan mooyaane wax kale kala hayn halkan, qaarkoodna doolid ugu yimi oo goobahoodii iyo degmadoodii uga soo duulay inay halkan nabad ka sugaan. Waxaannu leenahay cid walba arrintaa ku kacda waxaa u xidhxidhmaya ehelkooda, waayeelkooda, cuqaashooda, dhammaan intii ay khusayso baa u xidhxidhmaysa tallaabo qalloocan ninkii ku eega ciidankaa. Midda aan ku daraya waxaa weeye, iska daa mid tallaabo qalloocan ku eegaya, ciidanku waxay amar u haystaan ka qori haysta inay tallaabo sharciga ka qaadaan. Intaasaan leeyahay waa bahda Ceelafweyn degmadeeda guud ahaan. Degmada waxaan doonayaa inaan si gaara ugu adkeeyo dadkan liidinta caadaystay laamigaa inay gaadiidka maraya ku rabshadeeyaan oo ku fadqalaleeyaan. Ciidanka qaranku waxay amar u haystaan iyagana inay tallaabada sharciga ugu habboon ka qaadaan. Taasaa amar u haysataan. Waa caatuldariiqnimo weeye, waa caatuldariiqnimo. Diinta Islaamka iyo mid kale toonna fasixi mayso in waddooyinka iyo, maxaanku idhahdaa, meelaha muhiimka ah ee laysu marayo la waxyeeleeyo la taabto. Taana waxaan doonayaa inaan ciidanka sida carabka gaarkaa ugu ballaadhiyo. Bulshada Ceelafweyn waxaan dammaanad qaadaynaa ammaanka qof walba oo ku sugan degmada Ceelafweyn. Waxaad xor u tahay inaad ka ganacsato, meheradaadii furato, ku shaqaysato, argagax la'aanna aad ku noolaato. Istaraatiijiyadda ay ciidanku ammaanka u sugayaan iyagaan u daynayaa.